Marka aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibaday, war niicanaa shalay soo ahay, wasiir niica oon xurmad lahayn oo nacfi lahayn anaa soo joogay, waana isaga tegey. Ma fahmaysaa? Markaan xurmadna waayey, dadkayga waxay ii soo dirsadeen aan meesha ka waayey, anaa iskaga tegey. Niic waxay barako ay leedahay ma jirto, waxaan waa iska dhammaanayaane, dadkiinana ha ku kala dhimanina. Horta qofka waxaa la rabaa wuxuu difaacayay inuu yaqaano, si wax loo difaacana u yaqaano marka ugu horreyso. Adigu markaad meesha soo istaagaysa, anig adiga inaan isku aragti noqonahay sax maaha. Labay marka u qaybsanaayeen nimanka shalay meesha joogay oo saaxiibada iyo xildhibaanada oo aragtidooda weliba aad aan ugu qiimaynay, labay iskugu jireen: kuwa aanan garanaynin sida wax loo difaaca iyo kuwa kaamirada inay ka soo muuqdaan raba oo niicyadooda ilaashanaya ee Xasan Sheekh farriimo u dirsanay ahaayeen. Waa intaa, qanaaco badan ma jirto. Fiiri, anaaba kuu sheegayaba, nimanka hadda xukunka jooga qudhooda oo Xasan Sheekh tiimkiisa ah kuma qanacsana waxa kan socda. Xasan Sheekh horta waa u keligii, keligiis waa sideeda. Midaan kuu sheegayaaba, dalkan hal qofaaba qanacsanba. Sideedaba qofka wuxuusan ku qanacsanayn kama shaqayn kara. Yaa waa ninka qanacsan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda la yidhahdaa. Cid kaloo qanacsan ma jirto, hataa ra'iisul wasaarahana qanacsanayn, xukuumaddiisaana qanacsanayn. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin. Runtii horta ganaaxa wuxuu iska ahaa ganaax iska sharci darro ah oo qof looga shaqaynaya ayuu ahaa, oo ganaax sharci ah oo xeer hoosaadka iyo dastuurka intaba waafaqsan ma ahayn. Aragti qof ay leedahay oo uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Aadan Madoobe lasoo dhex marsiiyey, Xamse Cabdi Barre lasoo dhex marsiiyey ayay ahayde. Wax meel qodob sharci ah oo xildhibaanadaas laga joojiyey golaha loo cuskuday haba yaraatee ma jirin. Horeyaan u sheegna annaga. Sideedaba sharciga yarkaa, dastuurkaas noo qoran iyo xeer hoosaadka noo qoran ay Soomaali ku wada joogtaa. Baarlamaanka kaasuu ku dhisan yahay. Aragti shaksi ah haddii waddankan lagu maamulayo, waddankan muusan burburi lahayn. Marka sharcigana ha loo hoggaansamo, sharcigana ha la ilaaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda asagaa sharciga, asaa sharci ilaaliye ah. Dastuurka waddanka iyo sharciga waddanka inuu isku hayo asagaa laga rabaa. Annagu haddee guddoonkeenni wuxuu iska noqday uun, ma garanaysaa, guddoon Villa Soomaaliya u shaqeeya. Runtii baarlamaankii waa la baabi'iyey, qiimihii uu lahaa waa la dilay. Ma fahmaysaa? Fariimaha iyo kulamada baarlamaanka uu leeyahay iyo ajandayaasha baarlamaanka uu leeyahay Villa Soomaaliya laga soo qoraa. Runtii baarlamaanka guddi joogto uu leeyahay waxay ahayd guddiga joogtada ah ajandayaasha baarlamaanka uu ku shaqeeya inay iyaga soo diyaariyaan. Baarlamaankana waa ka madax bannaan yahay xukuumadda. Sideeda bannaanba xukuumadda waa ka madax bannaan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed baarlamaanka magacyo kala duwanay u bixiyeen. Macnaheedu baarlamaanka inuu xun yahay ma aha, laakiin guddoonkaa qarriban, guddoonka ayaa qarriban. Xukuumaddii ku milmay, wuxuu ku milmay mataqaanaa Villa Soomaaliya ku milmay. Baarlamaanka awooddiisii oo dhan asaga ayaa wiiqay. Marka haddee magacyo kala duwan in shacabka ay noo bixiyaan dee waa qaadanaynaa, laakiin asbaabta keentay shaqaada Madooba wa.
Maxay tahay marka ujeedada laga leeyahay in lasoo dhex maro Sheekh Madoobe oo idinka la idin ganaaxo? Dadka laga lahaa maxay tahay?
Horta ganaax inuu sharci darre yahay waa kuu sheegay. Fiiri, sharci hadduu yahay maanta maxaa loo fasaxay? Sideedaba horeyaan ugu hadlay aniga barnaamijkan. Xildhibaanada la ganaaxay ujeedka laga lahay waxay ahayd madaxweynaha inuu khudbeeyo keliya. Khudbadii shalay madaxweynaha uu jeediyo, labada gole uu jeediyey, inuu khudbeeyo, madaxweynaha aanan lagu buuqin, firimbi aanan lagu yeerinin, war madaxweynow mataqaanaa waddankan meel qarribanaad ku wadaa jooji inaan la dhihin. Intaas unbaa horta warqadda loo soo saaray. Aniga Aadan Madoobe horta asaga shaqaale asaga uu qoray oo baarlamaanka ku daray aniga maahi. Qabiilaa isoo doortay, deegaanaan ka imid, halkaasaan iskugu wada nimid, siduu asagaba deegaan ugu yimid aan ugu imid. Aadan Madoobe horta cod annaga aan siinay meesha ku fadhiya, wax kaloo hadda awood uuna dheeryahay guddoomiyaha ma jirto. Marka qof kastaba haddaana xilkeeda lagu ixtiraamin, waxaa waaye waxaa imaanaysa fowdo. Marka haddee warqadda inuu qoray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku ogaanay madaxweynaha haddee shalay asagaa qudbay, maantana warqaddii baarlamaanka waxaa la fasaxay 15-ka xildhibaan. Maxay ka dhigan tahay? Idinkaan idin weydiinayaa. Firimbi aan liigu yeerinin iga yeera ganaax, maalinta ku xigtana ha la fasaxo unbay ahayd. Haddee idinkana waad ujeedaan, il waxay haysa ilaala ka dhanaa la yidhi, waa intaas unbay ahayd.
Marka firimbiga laga ordaayo.
Firimbi baa laga ordaayey.
Waxaa diyaar u ahayd marka inaad
Marka aragti guddoonka ka timidna maahan, aragti madaxweynaha ka timid ay ahayd.
marka firimbi inaad yeedhisaan miyaa diyaar u ahayd haddii ifan xataa kulankaas ay xaadiri lahaydeen?
Annagu haddee waxaan yeerin lahayn ba hadda waaba dhammaatay, soo maha? Laakiin un baqdin inay jirtaan rabaa inaan kuu sheego. Mogta waa la baqaayay, baqdin unbay ahayd. Marka waxaan leeyahay
Waxaa jirto shalay xildhibaan Jeesow oo adiga isku xisbina tihiin, mucaaradkana iskala tirsan tihiin, in asiga oo rabo inuu arrimaha ka hadlo dowladda banaanka hore ee xarunta, in wasiirro ka tirsan xukuumadda, dabcan xildhibaano ah, ay qalqal geliyeen oo ay ka daba buuqeen.
Arrintaas adiga xildhibaanku siyaabo kala duwan uga hadlay, see kula muuqataa?
Horta xildhibaanada Jeesow la hadlay ayagu naftooda waa xildhibaano, anigu hadda aragtidooda waa ku xurmaynaya, laakiin labay iskugu jiraan. Horta qofka waxaa la rabaa wuxuu difaacayay inuu yaqaano, si wax loo difaacana u yaqaano marka ugu horreyso. Adigu markaad meesha soo istaagaysa, adiga inaan isku aragti noqonahay sax maaha. Labay marka u qaybsanaayeen nimanka shalay meesha joogay oo saaxiibada iyo xildhibaanada oo aragtidooda weliba aad aan ugu qiimaynaya, labay iskugu jireen: kuwa aanan garanaynin sida wax loo difaaca iyo kuwa kaamirada inay ka soo muuqdaan raba oo neecyadooda ilaashanaya ee Xasan Sheekh farriimo u dirsanay ahaayeen. Waa intaa, qanaaco badan ma jirto. Fiiri, anaaba kuu sheegayaba, nimanka hadda xukunka jooga qudhooda oo Xasan Sheekh tiimkiisa ah kuma qanacsana waxa kan socda. Xasan Sheekh horta waa u keligii, keligiis waa. Marka aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibaday, war niicanaa shalay soo ahay, wasiir niica oon xurmad lahayn oo nacfi lahayn anaa soo joogay, waana isaga tegey. Ma fahmaysaa? Markaan xurmadna waayey, dadkayga waxay ii soo dirsadeen aan meesha ka waayey, anaa iskaga tegey. Niic waxay barako ay leedahay ma jirto, waxaan waa iska dhammaanayaane, dadkiinana ha ku kala dhimanina. Haddii aad wax si u difaacaysa, haddee wasiir ku-xigeen sideedaba, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle waa iska niic.
Qaar si fahamsanina laga yaaba.
Waa golaha wasiirada markuu tago qofka cod male, tala male, cid wax weydiisa ma jirto. Kursigaa laga kiciyaa markuu wasiirka imaado, waxaa la yidhahdaa gadaal fadhiiso. Marka war niic niicaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeedna way fahansan yihiine. Fariinta haddaad dirsanay hataa qofka adiga kaa aragti duwan markuu hadlo kadib fariintaada dirso, war Xasano, hadda inaan ku difaacay waa ii jeedaa dheh. Waxaan waa ognahay annaga dadka saaxiibahna waa sheekaysanaa, qanaaco badan ma jirtee. Ya odagaasna teendhadaasoo iska imaan doonaaye, wixiina yarkana iyo maasada dadkiinana si wanaagsan ula macaamila. Weliba aragtidiina aadaan idinku xurmaynaya aniga.
Teendhada ka wareysay wasiirada qaar shalay waxay sheegayaan teendhaha ka dhisateen guriga Sheekh Shariif madaxweynaha.
Ha ha
Marka farqi noocee u dhexeeya marka teendhada Afisyooni middaa dhisateen?
Teendhadaas xisbiga iska leh. Sideedaba feri midaan kuu sheegaya, huteeladii lagu shiri lahaa horta Xasan wuxuu yidhi mataqaanaa cid hoteel ku shiri kartaa ma jirto. Horta huteelada ayagana waa aqbaleen. Dabkan dabcan dadkan iska ganacsata waaye, dad masaakiina waaye. Lacagtii huteelada horta aan ku bixin lahaa annaga waa noo baaqatay. Laba hoolo waaweyn aan dhisanay, mid 500 oo qof u qaadaa koruu nooga dhisan yahay xisbiga Himilo Qaran, 2000 oo qof mid qaadana hoosaan ka dhisaynaa. Qarashka horta waa noo baaqanaya. Weliba waxaan rabnaa qof kastoo mucaarad ama xisbi ah boor inuu ku dhegsado maalintii uu ku shiro. Ma fahmaysaa? Magaaladaanaan joognaa, magaalada cid laga xiga ma jirto, cid laga leeyahay ma jirto. Dadaas siyaabo qaar oo qaldan u fahmaya. Annaga cid aan mataqaanaa ii sheeg waxaana wax dulmi ah cidna kuma taageerayno. Wax saxanoo annaga aan u jeednana cid nagama leexin karto. Ama ha la hadlo ama ha la iska daayo, ayaday u taalla. Annaga hadafaan leenahay, hadafkeena muxuu yahay? Soomaali oo mid ah, wax ay ku midaysan tahayna ee doorashada lagu galo. Ujeedkeena intaas waa. Xasan ma nacbeen annaga.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. U dhexeeya.
Sideeda midaan kuu sheegayaaba, dalkan hal qofaaba qanacsanba. Sideedaba qofka wuxuusan ku qanacsanayn kama shaqayn kara. Yaa waa ninka qanacsan? Madaxweynaha jamhuuriyadda la yidhahdaa. Cid kaloo qanacsan ma jirto. Hataa ra'iisul wasaarahana qanacsanayn, xukuumaddiisaana qanacsanayn, baarlamaankan qaarkii oo mataqaanaa fariimaha dirsanayana qanacsanayn. Ma fahmaysa? Hadda UPD shirkeeda markii la iskugu tegay xisbiga UPD, dadkii abaabulay dadan ahayna ka dhex muuqda. Aw dadkii abaabulay magaaladani joogeen maxay u tegi waayeen? Adaan kuu sheegaya. Macnaheeda waxaa waaya inaysan qanacsaneen, waxa socdana aysan raalli ka ahayn. Marka waxaan rabaa madaxweynaha asagaa qanacsan, asagaa waxaa laga rabaa marka dadka tiimkiisa inuu qanciyo, wuxuu haysta ku xurmeeyo. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa xoolana ma deeqa, xil ma deeqa, xurmaa deeqda. Horta xurmaa laga waayey. Marka nin kasta wuxuu isleeyahay war hebelaa gadaashaada taagana, Jaamac nin la yidhahdaa gadaashaa taaganoo kursiga kula leh, ama asaga hore la keenaayo meesha la isaga joogaaye, wax qanaaco weyn ma jiraan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sharcigana inuu shaqeeyo, Soomaalina ay nabad iyo baraare gaarto. Annaga doorasho sideedaba qof iyo coda, dadka waxaa laga yaabaa si qaldan inay noo fahmaan. Doorasho qof iyo coda waxaan diidanahay ma ah, laakiin wadadeeda laguma socdo. Madaxweynaha asagaan rabin doorasho qof iyo coda, teendhada asagaa rabo, siday qaabku wax wada markaa fiirisid asagaa ku qanacsan. Marka annaga fariintan halkaan ka dirayna waxaa waaye, qof iyo cod haddii la aadayna waa in heshiis lagu yahay, haddii la aadayo mid kalena waa in heshiis lagu yahay. Dastuurkeenna doorasho qof iyo coda ku qorane 4.5 kuma qorno, haddana heshiisaa lagu yahay soo ma? 4.5 ka heshiisaa lagu yahay. Dastuurkeenna doorasho dadban kuma qornee, waxaa ku qoran dadweynaha inay codeeyaan. Midda dadban heshiisaa lagu hay soo ma? Wax kastoo heshiis lagu yahay unbaana anfacaye. Wax uu nin la hullaaban yahay uu la ordaay, nin hullaaban waxaa la yidhi tuug u eg. Waxaan lala hullaaban yahay hala keena miiska, ha laga wada hadlo, ha lagu heshiiyo. Kursiga nin unbaa qaadan lahay, ninkuu Ilaahay u qoraana qaadanayo. Odagana waxaan leeyahay madaxweyneheena sharafta leh, laba jeer ayaa lagu doortay, mar saddexaad in lagu doortana waa laga yaabaaye, waddanka meel xun ha u horseedin. Aad umahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.